Curadda qoys Soomaaliyeed, gabar yar oo soo baxaysa, mustaqbalkeeduna wax badan u dhiman yahay haddii Alle cimri siiyo, waxay dhulyaal u tahay kaduudiye ka curyaamiyey lugaha iyo gacmaha. Waxaa kaloo ugu darmay in ay ka curyaanto afarta adin oo ay ka jabtay sinta iyo bowdada ama cajirka.
5 sano waxay iga xanuunsan tahay gacmaha iyo lugaha ayay iga xanuunsan tahay. Xilligii kaduudiyaha ayuu iga dhacay xanuun, kaduudiyaa iga dhacay, saas bay gacmaha iyo lugaha ka noqotay. Bacdina hadda kabacdina waa iga jabtay sinta iyo bowdada iga jabtay. Waxaan ku daaweysana ma haysto. Lugaha iyo gacmaha waxay ka noqotay wax curyaan camal, luguha kaduuteen, gacmahana waa jabeen oo waa kuwaas aad u jeedeen oo gacmaha saa ka ah oo gacmaheeda saas yihiin, saas ay ka tahay gacmaheeda, saas bay iga noqotay.
Kiin Maxamed Nuure waa hooyada Saabiriin. Waxay inooga warbixisay inta marxalad ee gabadheedu martay iyo waxa ay dhakhaatiirta dalka ay ku yiraahdeen.
Isbitaal dhaqaatiir badan baan geeyey, dhaqaatiir badan baan geeyey. Hadda Kalkaal wuxuu usoo kabay, wuxuu kasoo kabay sintu kasoo kabay Digfeero ugu dambeeyey. Wuxuu ii soo qoray warqadan uu leeyahay Soomaaliya wax looguma qaban karo gabadhan. Dhaqaatiir badanna waxay ii dhaheen Soomaaliya wax looguma qaban karo, dabadaha u qaado. Dabadna waxaan ku qaata ma haysto, haddaan haysta mar horaan qaadan lahaa. Waxay kaloo ii sii raaciyeen gabadhan, waxay dhaheen xataa wax kuugama qaban karto Hindiya, waxaad geysataa Jarmal. Jarmal baa gacmaha iyo lugaha gabadha kaaga daaweyn kara cudurkan. Ilaahay baa wax daaweyn kara, waxna uma awoodo aan ku daaweysto. Ilaahay baa ilaahay gabadhayda waxba kama hagradeen, meesha iga taalla qof weyna waa yeelahoo hadda kabacdi cimri uma dhinna aan isleeyahana ma aha, waa gabar yar oo da' yar oo hadda soo koraysa.
Saabiriin Maxamed Faarax waxay dadka Soomaaliyeed u dirtay fariintan oo ah mid qof walba oo damiir leh taabanaysa qalbigiisa.
Gabar Soomaaliyeed ah walaashiin oo dhibaataysanayo inaa ii hiilisiinayo rabaa maanta garabkiina taaganayo. Waa dhibaataysanayo, dhibaato ayaa soo Ilaahay meeshaan iga kiciyo.
Qoyska Saabiriin waa qoys danyar ah, waxaana noloshoodu ku tiirsan tahay aabbaha Saabiriin oo gaari-gacankan qotulyoonka reerka ugu soo dhacsha, mana awoodaan in caafimaad ay dalka dibaddiisa ugu qaadaan inantooda.
Aabbaha oday qof waayeela weeyaan. Aabbaheed gaargacan buu ugu xamaalaa oo gaargacan buu wadaa oo ugu xamaalaa, nolol maalmeedku ugu soo hooyaa, guri kiraana waan ku jirnaa. Saasuu aabbaheed ku maqan yahay hadda. Marka saasuu aabbaheed ku maqan yahay hadda ku joogin kaalin waa igala qaadan lahaayo. Dhakhtarna waa ila geeyey oo waa ka daalnay saan dhakhtar u geynaynay, waxnana uma awoodno, Ilaahay baa wax awoode.
Dadka Soomaaliyeed ee jecel inay caawiyaan kuwa dhibaataysan iyo madaxda dalka ayay codsi u dirtay hooyo Kiin Maxamed si ay ugu hesho gabadheeda caafimaad.
Waxaan ka codsanayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa sharafta leh inay gabadhaas ii geeyaan Jarmal oo ii daaweeyaan gabadhayda oo meesha iiga qaadaan. Meeshaasay taallaa, waa isku dhibannahay, waa qaadis iyo daalid, saasaan u qaadaynaa, saasaan u dhigaynaa. Markaan tuuji saarayna waan qaadaynaa, waan dhigaynaa, markaan qubaynayna waan qaadaynaa, waan dhigaynaa. Awoodna uma haysano, waxaan ku qaadanana uma haysano. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed walaalahay inay ii gargaaraan baan ka codsanayaa, dal iyo dabadba inay ii gargaaraan. Igala soo xiriiri karo waa 0615024835.
Gabadhan yar oo ku dhowaad 6 sano sariir la saaran xanuun waxay sugaysaa ummadda Soomaaliyeed ee Alle waxsiiyey in ay u kacaan si ay u hesho shayga dunida ugu qaalisan oo ah caafimaadka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.